Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta qaadheen lacageed oo kaga qayb qaadanayeen gurmadka abaaraha. Waxa uu kala wareegay ururo maxalli ah. Ururadan iyo ganacsatadan lacagaha ku wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha ayaa kala ahaa Tawakal, Talawadaag iyo Umusalama, waxaanay u soo wakiisheen inuu lacagtaasi ku wareejiyo madaxweyne ku-xigeenka Xildhibaan Axmed Dayib Aadan Kucadeeye oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland. Waxaana uu xildhibaanku madaxweyne ku-xigeenka ku wareejiyey qaadhaan lacageed oo dhan $5,300. Xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo halkaa ka hadlay ayaa ururada taakulada lacageed soo gaadhsiiyey gurmadka abaaraha uga mahadnaqay, waxaanay u soo jeedinay qeybaha kala duwan ee bulshaduna ay ku dadaan inay qeybtooda ka qaataan gurmadka abaaraha. Dhankiisana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa markii uu qaadhaankan lacageed ka guddoomiyey ururadan waxa uu uga mahad celiyey sida ay isu xilqaameen ee ay lexejeclada u muujiyeen inay dadkooda abaartu hayse ay taakuleeyaan. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay inay qeyb libaax ka qaataan qaadhaanka loogu gurmanayo dadka abaaruhu hayaan, isagoona hoosta ka xariiqay in guddiga gurmadka abaaraha ee guddoomiyaha u yahay ay hadh iyo habeenba heegan ugu jiraan sidii ay taakule u gaadhsiin lahaayeen dadka abaaraha ku tabaaloobay ee ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka dalka.
Saddexdan urur sida sharafta leh iyo wadaniyadda leh, dadnimada leh, halkan maanta nagu soo booqday oo ah Umu Salama, Tala Wadaag iyo Tawakal. Saddexdaa urur oo ka mid ah dadka maarata ku ganacsada suuqa Gobonimo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii garasho ay garteen in haddaan nahay guddigii gurmadka qaranka ee u jeedisay ummadda reer Somaliland iyo intii kale la saaxiib nahayba in dhibaatada jirta ee abaaraha laga gurmado, in cid kastaaba waxay ku tari karto dadkaa saamaysay abaartu in la soo gaadhsiiyo guddiga gurmadka qaranka oo u xil saaran inay waxna ummadda ka ururiso, wixii ku soo dhacma gacmaheedana sida dhulkuu kala baahi badan yahay ugu qorshayso una gaadhsiiso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, jasaakum Allah khayr baan leenahay. Ilaahay maanta miisaanka xasanaha ugu daro, waa sidaan sheekhu ugu duceeyaan ugu ducaynaynaa. Lacagtiina waan ka taqabalnay oo waan kala wareegnay, sidaad la arkayseen waan kala taqabalnay. Sidaa darteed waxaan leenahay ummadda reer Somaliland ee meelaha la joogta hadallada ee macaari maxaafid bale, waxaan leenahay waxba hadal ma tare eh. Waxaa cid kasta oo looga baahan yahay qarankan u naxaysa ama ummaddeena dhibaatada tabaalaysan u naxaysaaye, hadalka ha la iska daayo. Ciddii wax kusoo, cid walba inay kusoo darsato gurmadka qaranka, ciddii xisaab rabta ama rabta in maaragtay wax ku ogaatana, anagu mar walba waxaan diyaar u nahay inaan cid walba ku qancino hantida lanoo dhiibayo, cid walba inaan maaragtay aan ku qancino halkay martay, sababtoo ah Soomaalida waxay tidhahdaa xalaal iftiin baa la qashaa. Annagoo qaranka ragguu sarreeyey amaad la socoteen wixii lanoo dhiibay inaan aan duhur cad saa qof walba ugu dhiibaynay oonaan aqal hoosteedna wax ugu dhiibin, wax la qariyaana unu jirin. Marka waxaan leeyahay hadal badan waxaa hawl la qabtaa yaa ka qiimo badan. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, waxaan leeyahay marka waa inuu maanta arrimuhu way sii adkaanayaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa horta Ilahayna soo furta dhammaanteenba. Waxaana culayska inaga dhacaya ku hanti bixinaya iyo ku luga ka ordaya iyo ku maskax ka daalaya, waxaa keliyayna furan karaya waa waxa weye Ilahay bayna furan karayo. Nimcada Ilahay noo soo dedejiyo. Maantaba har baan arkaynaaye Ilahay noo soo dedejiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilahay horta soo furto oo waxaan aynu isku geegeenaynaye daruur yaroo Ilaahay maanta galabta shubo yaa waxoo dhan baktiinaysa dabkaa ololaya iyo dadkaa dhibaatada dadka haysta. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaya Ilahay ina soo furto oo raxmaadkiisa Ilahay noo soo dedejiyo. Waxaanse ku xisaabtamaynaa haddii raxmaadkii waktigii aynu Ilaahay uga baranay uu dib uga dhaco, xaaladdu inay kasii adkaanayso oo biyo dhaamis kasii adkaanayaan oo xaalufkii gobolladu ay sii xaalufayaan oo qayladii intii hore naga sii badanayso. Sidaa darteed qof walba ha u diyaargaroobo reer Somaliland sidaa ururadaasi ay usoo diyaargaroobeen, waxay bixin kareen u bixiyeen. Inta yaryar, wax yaryar oo laysku geeyaay wax weyn buu noqonayaa in cid walba u diyaargaroodo.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Goonimo TV, Hargeysa.